Inaanu inta la qaybinayo miya?
Sharcigu ma la qaybinaya, isagu moshinku akhriyaya. Waa mahadsantihin.
Okay. Okay, socon karaa sooma? Bismillah. Waxaan rabaa halkan inaanu ka soo jeediyo maanta, hadduu Allah wadalo ogolaado, sida uu sheegay guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka, mooshin ku saabsan dhacdadii dhacday 19-kii Agoosto ee la soo qabtay Genaraal Sheego Axmed Cali. Saa darteed waxaan rabaa inaynu gudagalo arrintaa. Guddoonka golaha shacabka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saxaafadda, amniga, ka soo qaybgalayaasha dhammaan, marka hore waxaan idinku salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd alsalaan, mudane guddoomiye, waxaan halkan ka soo jeedinayaa iyo xildhibaanada sharaf kalena, waxaan rabaa inaad dhegihiina iyo amahaysaan, idin raalli ahaataan. Ujeeddo soo jeedin mooshin, ujeeddo soo jeedin mooshin, mooshinkaasoo ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoyga uu deganaa Genaraal Sheego Axmed Cali. Mudane guddoomiye, adigoo mahadsan, noo oggolow inaan golaha sharafta leh hortiisa ka jeedino warbixinta weerarkii kooxo ka kala tirsan ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen guriga Genaraal Sheegow Axmed Cali. Anshax xumadii sargaalkaasi sare ujeeddada sare ku xusan loola dhaqmay iyo nidaam daradii loo soo xiray. Iyo xildhibaanada sharafta leh, taariikhdu markay ahayd 19-kii Agoosto 2023-da ayaa dhalinyaro lagu tuhmay inay geysteen fal dhac ah, taas oo lagu maqaal ahayd inay ciidamada booliiska ay daba joogeen, kadibna ay galeen guriga generaalka uu deganaa, uuna ka deganaa degmada Wadajir, xaafadda Kaaba Guday. Haddaba markii guriga laga soo saari waayey, markay guriga ay galeen oo tabtii guriga looga soo saari lahaa labadii dhalinyaro ee la daba joogay laisku afgaran waayey, waxaa bilowday tacsiirado. Tacsiiradaasi waxay dhex maraysay labada dhinac oo labada ciidan, kuwii yimid oo soo duulay iyo kuwii kaleba. Kooxdii booliiska gurmad ayaa lagu soo xoojiyey, koox kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa u soo gurmutay, waxaana la hareereeyey gurigii uu deganaa generaalka. Xaaladdu waxay gaartay in ciidanka booliiska iyo kuwa xoogga dalkaba ay adeegsadaan hub culus noocyadiisa kala duwan. Kadibna waxaa xoog lagu galay guriga Genaraal Sheegow Axmed Cali. Dagaalka iyo weerarka wuxuu sababay in lagu soo qabto Genaraal Sheegow si aan waafaqsaneen sharciga lagu qabanayo sargaal darajada heerkaas leh oo kale. Waxaa intaa dheer in la bililaqaystay guriga uu generaalka uu deganaa. Sidoo kale waxaa burbur xooggan iyo bililaqaysi loo geystay guryo badan oo ay dad danyari ku nool yihiin. Mudane guddoomiye, qofka shakhsiga ah gaf waa geysan karaa ama khalad wuu geli karaa, mana jiro qof sharciga ka sareeyo.
Qof kasta oo sareeya waxaa ka sareeya sharciga. Dhacdada noocan ah siyaaba badan oo xeeladaysan ayaa lagu xalin karay, ayadoo la waafajinayo nidaam dowladeedka, ee ma ahayn in loo adeegsado jananka awood, cunfi iyo sharaf dil lagu ihaanaysanayo generaalka. Mudane guddoomiye, waxaa la socotaa in dhowr weerar oo noocan oo kale ah madax sare ee dalka oo waddanka loogu geystay, iyadoo la haysan fasax maxkamadeed. Haddii aan dhacdooyinka noocan ah laga hadlin ama laga horteginna, waxay joogtaynaysaa xadgubyada, sharaf xumada iyo xurmadarida xaquuqda muwaadinka, taas oo ay dastuurka ku-meelgaarka ah damaanad qaaday, sida ku cad qodobada 10aad, 11aad, 12aad, 15aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah ee uu dhigayo. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaa si xushmad leh u codsanaynaa in baarlamaanka federaalka uu ka doodo arrintan, loona xil saaro doodad kadib si ay fikirkooda saliimka ugu dhibtaan, kadibna loo xil saaro guddiga baarlamaanka federaalka ee ku shaqada leh arrimaha amniga ah, si ay u keenaan xogta iyo xaqiiqda rasmiga ah ee ku saabsan arrintan. Saa darteed, sida uu qabo qodobka 39aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, waa in ninka eedaysanaha 48 saacadood lagu soo taagaa ama lagu keenaa maxkamad. Ilaa iyo hadda ma hayno, 19kii Agosto ilaa iyo hadda in maxkamad la keeno. Haddii aanan lagu dhaqmaynin, aanan la fulinaynin shuruucda dalka u degsanna, waxa ay ka imaan karo waad garan kartaa. Saa darteed waxaan leenahay nidaamka sida uu qabo qodobkaasina ee 39aad oo xeerka habka ciqaabka Soomaaliyeed uu dhigayo in lagu keeno 48 saac maxkamadood lama fulin. Waxaana leenahay sida nidaamka shuruucda dalka iyo dastuurka laga dhigayo in la waafajiyo, cadaaladna loo horkeeno, cadaaladna loo helaa hadduu Allah awoodo loo galaado. Waxaanana doonayna waxay tahay waa cadaalad, cadaalad, cadaalad iyo in doodii iyo baarlamaanka nidaamkaas ayaan halkaa kusoo jeedinaynaa, kuwana ku saabsan yahay mooshinkeena. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.